بسم الله الرحمن الرحيم.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Casharkeenu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda lixaad oo suuratu Yuunus ka mid ah. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu nooga soo warramay oo aynu ku dhex jirna casharkeenna horo aayado ilaahay qudradiisa iyo waxdaanidiisa ka warramaaya ayaa ilaahay nooga soo warramay. Alla markaa waxa uuna soo yidhi alla waa midka abuuray qoraxda ayadoo maaragtay iftiin xoog leh iska leh, dayaxana abuuray isagoo nuur leh. Dayaxa alla waa qaqadirayoo meelo uu degaayo oo 28 mansila ayaa ilaahay subxaanahu watacaala ku qaqadiray. Waxaana weeye arrintaasowdha ilaahay inaad arrintaa ku ogaataan sanooyinka cadadkooda iyo xisaabkowdha ilaahay, oo ay ka mid taha markaasi haweenka cuddadooda lagu xisaabaayo. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu watacaala khalqigaas la soo sheegay oo ilaahay subxaanahu watacaala uu abuuray u sameeyey, alla uma abuurin ilaa xaq mooyaane. Jees jees ilaahay uma samayninoo cabas alla waa ka nasahan yahay. Alla aayaadka waa caddaynaya, amba nufasilul aayaati aayadaha waanu caddaynaynaa liqoomin qoomowdha ilaahay, qoonkaasoo yaclamuuna garanaayow dha ilaahay oo tadabburaaya. Weli waxaynu dhexda uga jirnaa marka aayadihii ilaahay qudradiisa iyo waxdaanidiisa ka warramayey. Mar haddii waxaa weeye suuraddaanu suurad oo maaragtay makiya ay tahay, waxaa aad iyo aad ugu badnaa doona adilooyin daliilu ah ilaahay qudradiisa iyo waxdaaniyadiisa. Ina fi ikhtilaafi leyli ow dha ilaahay habeenka iskhilaafkiisa iyo wanahaari maalinta iskhilaafkeeda iyo wamaa kii khalaqallaahu alla uu abuuray fi samaawaati samaawaadka uu ku abuuray wal arli arladana uu ku abuuray la aayaatin aayado ayaa ku sugan ow dha ilaahay. Innada isinkeedii la aayaatin weeye, jumlooyinkaasna khabarkeeday noqonayaan. Liqowmin qoomna ugu suganow dha ilaahay, qoonkaasoo yattaquuna alla ka cabsanayow dha ilaahay. Koonkan waa ilaahay subxaanahu watacaala aayadkiisa oo qudradiisa waxdaaniisa lagu garto. Alla markaas wuxuu yidhi ina fi ikhtilaafi leyli habeenka iskhilaafkiisow dha ilaahay iyo wanahaari maalinta. Habeen iyo maalin waxay isku khilaafayaan imaashada iyo tigidda, ziyaadada iyo nuqsaanta, waxaa weeye caddaanka iyo madowga, sifaad fara badan ayay isku khilaafsan yihiin. Oo mid walba waxaa weeye ilaahay subxaana watacaala khalaa'iqda uu koonkan ku abuuray ay faa'iide u leedahay, oo mid walba faa'iide gooni uu leeyahay. Habeenna faa'iide gooniya ayuu leeyahay oon maalintu lahayn, maalintu faa'iide gooniya oon habeenku lahayn ayay leedahay. Iyo wamaakii ayuu dha ilaahay khalaqallaahu alla uu abuuray fi samaawaati samaawaadka uu ku abuuray oo malaa'ig iyo qorax iyo dayax iyo xidigo iyo kayrkooda, wal arli arladana alla uu ku abuuray xayawaankii iyo buurihii iyo badihii webiyaashii geedihii kayrkooda, wax fara badan lasoo koobi karin ah. La aayaatin aayadaa ku sugan ow ilaahay, dalaalaad weeye calaa qudrati illaahi tacaala waxdaaniyati. Aayadaa ilaahay qudradiisa waxdaaniyadiisa lagu aqoonsado. Yay ugu sugan yihiin cid walba miyaa wax ku qaadanaysa? Laa. Liqoomin qoomow dha ilaahay, qoonkaasoo yattaquuna alla ka cabsanaayo. Wax kasta waxaa weeye waxaa wax ku dheefaya ku intifaacaya qof ilaahay ka baqaaya ayaa wax ku dheefaaya. Dikriga dadka mutaqiinta waxa loogu khasisaayo waxaa weeyaa layidhi ayaga ayaa ku intifaacaya. Maxaa yeelay insaan kaloo arladan ilaahay hoos joogto oo samadaama ay ka korayso sida xayawaanka kayro caaqilkaa ayay sida badan iska socdaan oy hamajul hamaj iska yihiin oo waxba aysan maaragtay tadaburaynin koonkaas. Ina aladiina kuwa laa yarjuuna aan rajaynaynow dha ilaahay liqaa'anaa la kulankayna ba'say nagula kulmaayaan oo waralluu raalli noqday bilxayaati nolosha addunyaa oo dhow aakhira beddelkeeda ku raalli noqday. Maxaa yeele aakhirada waba inkirsan yihiin. Oo wadma anuu xasilay bihaa xayaatada adduunya ku xasilayoo ayada kaliya israacsiiyey oo wax kalaba aan rumaysnayn. Iyo waladiina kuwa hum ayagu can aayaatina aayaadkayna kaafiluuna kuwa halmaansan ah, ulaa'ika kuwaasow dha ilaahay ma'waahum hoyadkoodu annaaru naarta weeye. Bimaakii sababkiisa ayaana ma'wahoodu naar uu ku yahay kaanuu ay ahaadeenow dhahay alle yagsibuuna kuwa kasbada. Marka hadda dadka xuxumaay oon aayaadkaas ilaahay oo koonkaasa waxba aan ku qaadanaynin, ayagana qiyaamay ma'aalkooda ilaahay nooga warramayaa inay xaaladooda ay xumaa doonto oo kafladatan inaysan kusii jiraynin. Maxaa yeele rasuulkeenu wuxuu yidhi calayhi salaatusalaam annaasu niyaamunow dhahay fa idaa maatuu intabahu, dadku way hurdaayanow dhahay.
Laakiin markay dhintaan ay soo baraarugi doonaan. Markay dhintaan oy isbeddelka ay arkaan dhacaaya iyo xaaladda isbedelaysa, markaas ayay baraarugi doonaan. Baraarug waxba aanan ku tarayn waayo. Ilahay wuxuu yidhi subxaana watacaala ina aladiina kuwa laa yarjuuna aan rajaynin oo aan ka cabsanayn, laa yakhaafuuna lagu fasiraahe, liqaa'anaa la kulankayno ay bacsi qiyaamana wala kulmaayeen in adduunyadan laga tago oo waraduu raalli noqdow dha Ilaahay bilxayaati nolosha addunya oo dhoweeday bedelal aakhirati wey aakhira bedelkeeda. Maxaa yeele aakhira way inkirsan yihiin, adduunyadan kaliya ayay u jeedaan. Oo wadma anuu ku nagaaday bihaa ayuu dhah Ilaahay xayaatada adduunyo ayada u xasilay oo ku nagaaday oo qalbigooda siiyey. Iyo waladiina kuwa hum ayaguba can aayaatinaa aayaadkayna qaafiliina kuwa halmaansana oo markaasi aayadaha Ilaahay aan tadabburaynin, ulaa'ika kuwaasow dha Ilaahay ma'waahum hoyadkoodu annaaru naar weeye. Halkaasaa khabarka la dhigaaya, ma'waahum annaaru weeye, kuwaas ma'wahoodu waa naartow dha Ilaahay. Bimaakii sababkiisa ayaana ma'wahoodu naar uu ku yahay yagsibuuna ay kasbanayaan oo shirki iyo macaasi ah. Qaafilnimada adduunyada ay ku jiraan ayaa waxay keentay inay sabab ugu noqoto inay aakhiro ay noqdaan dad maaragtay ma'wahoodu ama meeshay ku hoyanayaan ay naar noqoto. Qoladii hadda laga soo warramay qola cagsigooda ah oo wanaagsan oo mu'miniina sida Ilaahay qur-aankiisa caadista ku direysatay, haddii laga warramo qolooyinka kufaarta iyo ma'aalkooda, dadka mu'miniinta iyo ma'aalkooda Ilahay ka warramaya. Alla wuxuu yidhi subxaanahu watacaala ina aladiina kuwa aamanuu rumeeyey oo wa camiluu camal falay assaalixaati acmaasha suusuuban, yahdiihim waa hanuuninayaa rabbuhum rabbigoodu biiimaanihim iimaankoodu ku hanuunaya oo Ilaahay nuur u yeelaya ay ku hanuunaan maalinta qiyaamo. Dadka mu'miniintaa saas weeye. Ina aladiina kuwa aamanuu rumeeyow dha Ilaahay wa camiluu camal falay assaalixaati. Aamanuu waxaa weeye sadaquu billaahi wa rasuulih walyawmi alaakhir waalqadari khayrihi wa sharihi xulwihi wa murihi. Waxaa weeye dadku Ilaahay rumeeyey, rasuulkiisa yowm alaakhir rumeeyey, malaa'igta rumeeyey, qadarka iyo qadaha Ilaahay rumeeyey, shar iyo khayrba weye, macaan iyo qaraarba rumeeyey. Wa camiluu camal falowdha Ilaahay assaalixaati acmaasha suusuuban, acmaasha Ilaahay iyo rasuulkiisa ay raalliga ka yihiin. Maxaa yeelay iimaan markii la sheego camal saalixa laabudda weeye. Yahdiihim kuwaas waa hanuuninayaa, bimacnaa yurshiduhum weeye. Rabbuhum rabbigoodii ow dha Ilaahay biiimaanihim iimaankooda ayuu ku hanuuninayaa. Ilaahay subxaanahu watacaala iimaankooduu ku hanuuninaa ow dhah Ilaahay. Waxaa laga wadaa ha layidhi Ilaahay nuurow u yeelayaa oy maalinta qiyaamo ay ku hanuunaan ayaa loo samaynayaa. Oo maalinta qiyaamo waxaa la sheegay baa layidhi oo bacdul axaadiis ku soo aroortay in markaasi waxaa weeye acmaashoodii saalixada ahayd loo soo suuraynaayo, suurad xasano ah iido oo qurxan loo keenaayo cinda khuruujihim min alqubuur weye, markay qubuuraha ay ka soo baxayan agteeda. Markaasaa waxaa weeye camalkii saalixa ayuu wanaagsanay qofkii iska lahay ayuu wuxuu leeyahay kuntu usuruka fi dunyaa, adduunyada markaa joogta waa ku soo jeedi jiray, wa utcibuka fiiha, adduunya waa kugu dhibi jiray, habeenkii soo jeed iyo cibaadada Ilaahay ku soo jeed waa ku dhibi jiray, maalintiina sidaas oo kale daacada Ilaahay ku dhib soo jirtay. Farkab calaa dahri oo dhabarkayga iisoo fuulow leeyahay. Waxaana nabigu calayhi salaatusalaam uu ku fasiray xadiiskaas wanaxshuru almuttaqiina ila araxmaani wafda ayuu dha Ilaahay. Dadka mutaqiinta waanu soo kulminaynaa qiyaamo ayagoo wufuuda wey. Kaafirka khilaafsan baa layidhi isaga maalinta qiyaamo isagoo indhoolaha la keenaya, maqsuudkiisa meesha uu qasa aan ku hanuunaynin, camalkiisii oo sayi ahaa u imaanaya fool xun. Markaasuu wuxuu leeyahay kunta mutaladidan bii fi dunyaa, adduunyada ayaad ugu raaxaysa jirtay, ilaan camalka khabiiska dadku asagaa ku raaxaysow haay. Fa anaa arkabuka alyowm, ana maanta ayaan dusha kaa fuulaha u leeyahay. Taasna waxaa weye Ilaahay qowlkiisa tafsiirkiisa wahum yaxmiluuna awsaarahum calaa duhuurihim ow dha Ilaahay, way imaanaya iyagoo dembigooda dhabarka ku xambaaraayo. Xadiiskaa isagoo naskiisiiya iyo waxaan ku soo marnay suuratul ancaam ayaynu kusoo marnay. Marka alla wuxuu yidhi subxaana watacaala yahdiihim waa hanuuninayaa rabbuhum rabbigoodu biiimaanihim iimaankoodu ku hanuuninayaa. Oo markaasi jidka wanaagsan ayaa Ilaahay ku hanuunayaa oo qiyaamo markay tagaan waxaa loo nuurinayaa siraadka korkiisa iyo jannadii iyo meeshay marayaan u nuurayso. Tajri xaal ay dureereysa min taxtihim hoostoodaw dha Ilaahay markay jannada galaan alanhaaru webiyaalo. Tajri xaal ay dureereyso min taxtihim hoostoodaw dha Ilaahay alanhaaru webiyaalo. Fii jannaati naciimi xaal ay ahaadeen nimcadii jannayadow dha Ilaahay.
Amase fii jannaati nicima khabarka nimcada jannadeeda ayay ahaanayaan. Basaatiinu tanacum weeye, beeraha lagu raaxaysto oo jannada weeye. Marka hadda jannaatu naciim janno kasta waa lagu idlaaqahaa layidhi oo waa maaragtay yaa la yidhaahdaa. Macnaha waxaa laga wadaa ha layidhi mu'miniinta oo caamiliinta ah oo camalka saalixa sameeyey rabbigoodu wuxuu gaarsiinayaa daaru karaamadiisa uu gaarsiinayaa iyo maxalu sacaadadiisa, meesha maxalka lagu liibaanayo. Webiyaal ayaana markaas soconaya, webiyaasha afarta ayo insha allahu tacaala suuratulqitaal ugu tegi doono. Waxay markaasi socdaan qusuurkooda dhinacooda, ayaguna way fiirinayaan meel amaasin aad iyo aada u sarraysa, salaas uga fushay meeshaasi uga raaxaysay ka fiirsanayaan. Dacwaahum dacwadoodow dha ilaahay oo fiihaa filjannati jannada dhexdeeda ahaatay subxaanaka allaahumma weeye. Dacwaahum ow dha ilaahay dalabkooda weeye, markay macnaha wax dalbanayaan oy wax rabaan. Ilaan hadda axaadiisa waxaa soo aroortay yulhamuuna tasbiixa kamaa yulhamuuna nafasa weeye. Dadka ahlu jannada ah waxaa ilaahay maalinta qiyaame uu ku hanuuninayaa neefta ayuu ku hanuuninayaa sida maaragtay loogugu hanuunsho. Waxaan dhihi lahay tasbiixda waa lagu hanuuninayaa sida neefta, oo hadda tasbiixdu mid dhibaysa maahan. Markaasuu dhah ilaahay dacwaahum dacwadoodow dhahay baryadooda markay wax dalbaayeen ishtihiyaan jannada inay yidhaahdaan weeye subxaanaka allaahuma, subxaanaka allaahuma weeye. Halahaasayba dhahayan subxaanaka tanziihanaa laka kuu sugnaatay allahuma ya allah leheenow. Markay saas dhahaan waxay dalbaayeen horteeda imaanayaan. Wa taxiyatuhum salaamtoodow dha ilaahay oy dhexdooda issalaamayaan fiiha fi ljannati salaamun salaam weeye. Wa aakhiru dacwaahum dacwadooda midda ugu dambaysane an alxamdu lilaahi weeye. Alxamdu xamdi saabitun lilaahi alla u sugnaaday alih rabbi alcaalamiina maalikilcaalamiina makhluuqahaas kii milkii ahay. Marka sidaas weeye. Marka aayaddaas ilaahay subxaanahu watacaala waxa uu noogugu sheegay markii ay wax istiheeyaan inay leeyihiin subxaanaka allaahuma ay leeyihiin. Markii ay dhammaystaane an alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin ay leeyihiin. Marka hadda kelimadatan oo ah subxaanaka allaahuma waxaa weeyaa la yidhi calaamo oo u dhaxaysa dadka ahlujannada iyo kuwa khaadimiinta u adeegayo. Wax allaala waxay u dalbaayaan ayaa markaas baaqaasaa udhexeeyaa layidhi. Maxaa yeele jannada dadka mu'miniinta ah ku jira waxaa u adeegaaya wildaanti amba qilmaanti ilaahay qur-aanka ku sheegay. Wayaduufu calayhim wildaanun mukhalladuuna waa sawdha ilaahay. Markay doonaan wax ay cunaan ayay waxay leeyihiin subxaanaka allaahumma ayay dhahayaan. Markaasay waxay u keenayaan baa layidhi khudamtu khaadumiintoodu dacaam oo xeerooyin aad iyo aad u waaweyn saaran oo markaasi hal maylo isku wareega dhan. Xeero kasta waxaa ku jiraa layidhi 10 saxan, waxaan dhihi lahay 7,000, 70,000, 70,000 aan dhihi lahay. Xeero kasta waxaa saaran baa layidhi 70,000 oo saxanaa layidhi. Saxan kastana waxaa saaran baa layidhi oo ku jira dacaam oo markaasi mid midka kala shabaha ousan lahayn oo intaas 70,000 oo xeero isma shabahaan baa layidhi. Markay dacaamkaas dhammaystaan, hadda ka hor xadiis waan soo marnay, quwad ayaa mu'minka loo siinaa waxaasoo dhan uu ku fuliyo. Ilaahayay mahadinayaan waxa alla uu siiyey, waana ilaahay qowlkiiso wa aakhiru dacwaahum ow dha ilaahay an alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Muraadka waxaa looga jeeda ha layidhi waxay istihaynayaan jannada waxaa weeye wax adduunyada wax ku ammaanan ahaa jiray. Ma la dhahayay yidhaahdeen culummadu dadka fusaaqda ah oo adduunyada jooga shay xun sida liwaadka iyo inay istihaynaa dhici karto, taasina markaasi jannada ay ku xasisho ma ahan baa layidhi. Waxa ay istihaynayaan wax ka baxsan weeye shahawaatu shaydaaniya, wax ka baxsan waaya le shahwada shaydaanka ma ahan baa layidhi. Maxaa yeele shahwada shaydaanka waxay uga go'aysaa layidhi dadka mowdkay uga go'aysaa, qalbigoodana jannada kusoo dhici mayso, dabcigoodana u ilan maayaa layidhi. Waxaa kaloo la yidhaahdaa shahwatulmaxaarim ayadana waa laga goynayaa kii ay ku jirto weeye. Marka haddana dadka ahlu jannadaha waxaa la yidhi adbaar oo markaasi laga xaaraayo amase waxa weeye laga saxaroonaayo ma laha layidhi. Maxaa yeele xadiiskii nabiga oo saxiixa wuxuu ahay ahluljannati ya'kuluuna, dadka ahlu jannada ah way cunaayaan fiiha filjannati jannada dhexdeeda, wayashrabuuna wayna cabaayaan. Marka hadda adduunyada waxaa la og yahay wixii la cuno amba la cabo in markaasi waxa weeye la saxaroodo ama markaasi waxa weye la kaadiyo.
Marka nabigu wuxuu dhahay calayhi salaatu salaam, ahluljannati ya'kuluuna fiiha wayashrabuuna, dadka ahlujannada jannada dhexdeeda waxbay cunaayaan waxna way cabaayaan, walaa yakfuluuna walaa yabuuluuna u dhahay. Waxa weeye ma candhuuf tufaayaan mana bowlaayaan, walaa yataqawaduuna mana xaaraayaan, walaa yatakhamaqaduuna ma xaasa tufaayaan. Markaasay asxaabta nabigu waxay yidhaahdeen, famaa baalu dacaami, dacaamka ay cunaayaan xaalkiisu waa maxay, intou aada? Rasuulkeenna calayhi salaatusalaam wuxuu dhahay jushaaun wa rashcunow dhahay. Waxa weeye daaco iyo dhidid kaliya ayuu u dhammaanayaa oo karasxilmiski weeye. Haddana waxa weeye dhididka adduunka waxaa la arkay inuu shiir noqdo uro, aakhira maya weye, miskiga carfo ayuu ka caraf badan yahay. Yulhamuuna tasbiixa, tasbiixdaa lagu ilhaaminayaa iyo wataxmiidda ilaahay mahadintiisa, kamaa yulhamuuna nafasa, neefta sida loogu ilhaamiyo. Oo hadda qofka neeftiisa markau neefsanayo ay dhibaysa ma jirto. Tasbiixdaas iyo taxmiiddaas aakhiro qofku uu la imaanayo wax dhib ku hayo ma ahan weeye. Maxaa yeele hadda tasbiixsada oo taxmiid sameeya haddiina la yidhaahdo nafta culays ay ku tahay, laakiin hadda adigu markaad neefsanayso neeftaadu dhib kuguma ahan, saas oo kale weeye. Oo aakhiro waxaa weeye takaaliif oo dhan way dhammaanaysaa. Walow goor yucajilullaahu alla uu dedeji lahay linnaasi dadkow dha ilaahay ashara sharka uu dedeji lahay, isticjaalahum ow dha ilaahay degdegsigoodoo kale bilkhayri khayrka alla u dedejinaayo, laquliya alla waa xugmi lahay ilayhim ayaga xaggooda ajaluhum ajalkooda alla waa xugmi lahay. Fanadaru ladiina kuwa waanu ka tegaynaa howdha ilaahay laa yarjuuna aan rajaynaynin liqaa'anaa la kulankayna fii duqyaanihim xadgudubkooda ayaan uga tegaynaa yacmahuuna xaalihiin kuwa wareersan. Aayaddan waxay soo degtaa layidhi nimankii mushrikiinta ah ayaa waxay degdegsiino dalbeen, cadaabay degdegsiino dalbeenaa layidhi, ayagoo cadaabka markaasi ma jira isdhahaayo. Alla markuu soo caddeeyey subxaanahu watacaala inuu daaciga ajiibaayo oo khayrka ilaahay ka baryey ayaa ilaahay addoomankiisa edbinayaa. Maxaa yeela waxaa la rabaa addoomanku ilaahay shar inaysan ka dalbin oo ay khayr weydiisaan si loo siiyo. Marka hadda mushrikiintan hadda degdegsaday cadaabka alle ayaga dhammaantood ma wada ahayne, waxaa la sheegay nin la dhihi jiray inuu ahay Nadar ibnu Xaras iyo rag kaleentood oo dagaalkii oo Beder markii la soo aadaayey asaga iyo Abijahla waxay yidhahdeen allaahuma in kaana haadaa huwa alxaqa min cindik faamdir calaynaa xijaaratan min asamaa'i aw itinaa bicadaabin aliim. Ilaahayo waxaan Maxamed u wada hadday xaq yihiin oo adiga agtaada ka yimiday dhagxaan nagu soo roobay oo cadaab hay dheheen oo samada noo keen ama cadaab aliima noo keen. Marka hadda taas haddii waxa weeye qofka loo yeelo cadaabku waxa weeye wax noolaada lama arkeen. Waxaa kaloo lagu fasiraa macnaha waxa weeye dadku markay caroodaan amba ay dhastaan waxaa laga yaaba qofku inuu naftiisa habaaro, ilmihiisa uu habaaro, ahalkiisa uu habaaro, mowdku habaaro. Waxaa dhici karta markaasi waxa weeye intaas uu saas leeyahayna hadda wixii markii loo keenan inuusan raalli ahayn weye. Waxaa laga yaabaa halay balaayada inay degdegsadaan sida amba ay ilaahay ka baryaan siday risqiga iyo raxmadda ilaahay uga baryayaan. Haddii marka ilaahay u ajiibi lahay baa sharta markay weydiisaan sida loogugu ajiibaayo oo loo siinaayo khayrka markay ilaahay ka baryaan, ilaahay dhammaantood waa halaagi lahay. Laakiin fadliga ilaahay iyo karamka alle, Allah subxaanahu watacaala daaciga qofka ilaahay khayrka ka barya alla waa siinayaa waana ka ajiibayaa, midka sharta weydiisana ilaahay ka ajiibi maayo. Marka waxaase waayo inkastoo sababnusuulku saas ahay, alcibratu bicumuumi lafdi laa bikhusuus weeye. Markaasuu dhah ilaahay walow goor yucajilullaahu dadka alla wuu soo dedeji lahay linaasi dadka ashara shartowdha ilaahay isticjaalahum isticjaalan ka isticjaalihim weeye, saasaa la leeyahay. Marka isticjaalan dedejin weeye oo isticjaalihim ay misla isticjaalihim degdegsigooda masalkiisa oo kale ah al bilkhayri khayrka ay degdegsanayaan, amase isticjaalahum ay misla isticjaalihim degdegsigoodoo kale bilkhayri khayrka alla uu dedejinaayo, khayrka hadday weydiisaan weeye. Ilahi wuxuu yihi subxaana watacaala laquliya waa la xukmi lahay ilaahay ilayhim ayaga xaggooda ajaluhum ajalkooda, maxaa yeele waa la halaagi lahay loomana sugi yahayn. Qofkiiba maaragtay habaar raba haddii awlaadiisa iyo ahalkiisa iyo naftiisa habaar hore haddii laga sii lahay wax walba way baabi'i lahaayeen wey. Isticjaalahum macnaha ay ka isticjaalihim taas waxay noqonaysaa isticjaalahum taana masdar weye, asalku waxa isticjaalan misla isticjaalihim weye. Marka waxaa la xadfaa la yidhi mawsuufki Sifadiyaa meeshiisi la joojiyey, mulaafka ayaa la xadfaa layidhi, mulaafu ileyhiyaa maqaamkiisa la joojiyey. Isticjaalan ay misla isticjaalihim weeye, degdegsi degdegsigooda masalkiisa oo kalea bilkhayri khayrka ay degdegsanayaan, amase khayrka alla uu dedejinaayo laquliya waa loo xukmi lahay. Laqalaa qiraahna waa jirtaa oo faacil lagu bineeyo ilayhim ayaga xaggooda ajalum ajalkooda. Fanadaru ladiina kuwa waan ka tegaynaa howdha ilaahay laa yarjuuna aan rajaynaynin liqaa'anaa la kulankayna fii duqyaanihim xadgudubkooda ayaan uga tegaynaa, yacmahuuna ayagoo wareersanoo mutaxayiriin howdha ilaahay. Waidaa waktigii masal insaana insaanka ou taabtowdha ilaahay, gaar ahaan kaafirka, alluru lur ou taabto maral iyo faqri ay ku dhagaan, dacaanaa waana baryayaa howdha ilaahay lijanbihi calaa janbihi dhinaciisa korkiisa isagoo ah oo jiifo weeye, oo amase qaacidan isagoo fadhiya, oo amase qaa'iman isagoo taagan. Falamaa goortii kashafnaa aanu ka faydno canhu isaga xaggiisa lurahu lurkiisa howdha ilaahay, marra waa daa'imayaa kufrigiisa, kaan lam yadcunaa xaal uu la soo yahay isagoo aan noogugu yeerin ilaa lurin lur, lurkaasoo masaw taabtay. Kadaalika sidaasoo kalowdha ilaahay, sida waxaa weeye ou noo baryaayo dhibaata markay ku dhacdo haddana oo u jeesanaayo cinda rakhaa, zuyina waa loo qurxiyow dha ilaahay lilmusrifiina kuwa mushrikiinta maakii kaanuu ay ahaadeen yacmaluuna kuwa camal falow dha ilaahay. Ilahay wuxuu yihi subxaana watacaala waidaa waktigii masal insaana insaanka oo taabta kaafirka ahay alluru lurka ou taabto maral iyo fakri qofka markay ku dhacdo, dacaanaa waana baryayaa howdha ilaahay lijanbihi dhinaciisa isaga oo jiif ayuu nagu baryayaa. Laamtaan macnaa calaana waa laga dhiga calaa janbihi xaal uu yahay weeye, oo amase qaacidan xaal uu yahay kii fadhiya, oo amase qaa'iman isagoo taagan, xaalo kastaa laga wada hadlayay. Falamaa goortii kashafnaa aanu ka faydno canhu isaga xaggiisa ow dha ilaahay lurahu lurkiisa aan ka faydno, marra waa daa'imayaa kufrigiisa ow dha ilaahay. Dhibaatadii markii laga qaado wixii macsiyahay iyo kufrigii iska sii daba joogaya. Marka hadda aayaddan kaafirkaa lagu xambaaraa layidhi, laakiin midka oo lucafaa iimaanka oo laciifka iimaankiisu yahay waa soo geli karaa le oo caasiga ahaa layidhi. Kaan lam yadcunaa antaan mukhafafatu min asaqiilati weysankeed maxduuf waaye. Kaanahu xaal uu la soo yahay lam yadcunaa isagoo aan noogu yeerin ilaa lurin lur, lurkaasoo masaw taabtay. Kadaalika sidaasoo kalow ilaahay sida ducada loogu siinay cinda luraa layidhi, icraalkana loogu siinay cinda rakhaa, zuyina waa loo qurxiyow dhahe alle lilmusrifiina kuwa mushrikiinta maakii kaanuu ay ahaadeen yacmaluuna kuwa camal falow dha ilaahay. Wala wallaahi qad xaqeeqehe ahlagnaa waanu halaagnow dha ilaahay alquruuna ummadihii waanu halaagnow dha ilaahay oo min qablikum idinkoortiina ahaaday. Walaqad xaqeeqehe ahlagnaa waanu halaagnay alquruuna ummadihii waanu halaagnow dha ilaahay oo min qablikum idinkoortiina ahaaday. Ahlu makow qoladii nabigeena calayhi salatu salaam kusoo horjeeday ayaa si khaasa loola khidaaba, waa tacaam weeye. Waxaa kamida qoomu Nuuxaa kamida wax la halaagay, qoomu Caadaa kamida, qoomu Samuudaa kamida, qoomu Luudaa kamida, qoomu Shucaybaa kamida, Fircoon iyaa kamida. Ilahay wuxuu yihi walaqad xaqeeqehe ahlagnaa waanu halaagnay alquruuna ummadihii ow ilaahay oo min qablikum idinkortiina ahaaday. Goormee? Lamaa goortii dalamuu ay dulmiga faleenoo shirkiga iyo macaasi ay sameeyeen oy sidiinaan oo kale ay noqdeen. Wal xaal wowdaa ina xaalaysa qad xarfu taxqiiqa suuqadir, wal xaal qad xaqeeqee jaa'atum ay ula timiday rusuluhum rusushoodii ow dha ilaahay bilbayinaati aayado cadcad. Markaas la halaagaayo waxa weeye waa mar rusushii la soo diray aayado cadcad ay ula timiday. Wa jaa'ahum wal xaal qad xaqeeqee jaa'atum ay ula timidow dha ilaahay rusuluhum rusushoodii bilbayinaati aayado cadcadow dha ilaahay, dalaa'il oo tusaalaynaysa inay rususha ilaahay ay run sheegaayaan. Wamaa kaanuu ma aysan ahaanin buu dhah ilaahay liyu'minuu kuwa rumeeya ma aysan ahaanin, amase waxay ku cadfan tahaa layidhi dalamuudaas weeye. Lamaa goortii dalamuu ay dulmiga faleen oo wa jaa'atum ay ula timid rusuluhum rusushoodii bilbayinaati aayado cadcad, wamaa kaanuu ma aysan ahaanin liyu'minuu kuwa rumeeyow dha ilaahay. Walaqad ahlagna alquruuna ummadihii ayaanu halaagnow dha ilaahay oo min qablikum idinka hortiina ahaaday lamaa goortii dalamuu ay dulmiga faleenow dha ilaahay oo wamaa kaanuu aysan ahaanin liyu'minuu kuwa rumeeya. Dalamuudaas ku cadfan tahay, wamaa kaanuu aysan ahaanin liyu'minuu kuwa rumeeyow dha ilaahay. Wal xaal qad xaqeeqee jaa'atum ay ula timid rusuluhum rusushoodii bilbayinaati aayado cadcad. Kadaalika sidaasoo kalow dha ilaahay saan kuwaas u halaagnay najii waanu ku jaasinaynaa alqooma qoonkow dha ilaahay almujrimiina oo kaafiriinta. Kadaalika sidaasoo kalow dha ilaahay najii waanu ku jaasinaynaa alqooma qoonka Almujrimiina oo kaafiriinta hw Ilaahay. Kaafiriintaasaasaan ku jaasinaynaa. Hadda idinku kufaar baa tihiin, sidii qolooyinkaas qabata ayaydan qabanaysa. Uma jacalnaakum waxaanu idinka yeelnow dha Ilaahay alumakow khalaa'ifa kuwa u hara arlada, fil arli arlada u hara, min bacdihim kuwaas bacdigooda, linandura inaanu fiirino kayfa sidaa tacmaluna camal falaysaan. Oo haddii ummadahaas markay tageen adduunyada maanta idinkaa ku harteen, waxaad samayhiisina Ilahay idin fiirinaya. Uma jacalnaakum waxaanu idinka yeelnow dha Ilaahay, qolo kasta ziminkeedaa lagula khidaabayaa, khalaa'ifa kuwa u hara, jamcu khaliifatin weeye, fil arli arlada. Oo qof walba qof ayuu reebayaa. Bani aadamkan midba miduu ka Khaliif yahay. Min bacdihim ow dha Ilaahay kuwaas bacdigeeda, kuwaas bacdigooda, linandura inaanu fiirino kayfa tacmaluuna saad camal falaysaan oo arlada Ilahay ku samaynaysiin, inaad ku cibro qaadanaysiin qoladaas wixii ku dhacay ood rumaynaysaan iyo in kalentoodaa laydin fiirinayaa. Marka is ilaaliya weye, waa loo digayaa. Casharkeenu intaasuu ku egyahay. Wallahu subxaana wataala aclam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu.